Maalin baa waxaan soo istaagay gaadhi meel taagan, dad baa saaran, nin odaya baa hoos taagan, wuxuu leeyahay safar salaami keena, haddaad keeni weydaanna gaadhigiina hebel waxaan ku sameeyaan idinku samaynaya. Markaasaan ku uri, maxaad ku samaysay gaadhigiina hebel? Wuxuu ihi islaan saarayd baa safar salaami ii diiday oo meel heblaayo markuu marayo gaadhiga ninkii lahaa magaciisa iyo waxaan wada garanaya waan iska maldahaya ayaan sidaa usoo dhuftay buuri. Hadday awooddaadu gaadhsiisan tahay gaadhi meel heblaaye maraya inaad tiigsan kartood saa usoo dhufan karto, maxaad islaamaha ka baryaysaa baan ku uri. Waxaa dhici karta insaanku inuu yahay awliyada ilaahay kuwa waaweyn, wax karaamina aanay ka daahirin. Wax macsiya ay karaamo ma noqdo, wax macsiya ay karaamo ma noqdo. Almacsiyatu laa takunu karaama, bal macsiyadu waa dullun wahawaan, ikraam iyo maamuus maaha. Wajucila adullu wasagaaru calaa man khaalafa amri waman yuhni illahu fama lahu min mukrim. Waxay taasi radigu dadka qaarkood baa macaasi ay samaynayaan karaamaad ka dhiga. Waxaa ka mid a boobka xoolaha dadka. Nin wadaadoo murjin sitaa u imanaya nin reermihiiyo xoolihiisu u xaraysayiin, markaasuu odhanayaa siyaaradii kaan, waxba bixin kari maayo ama waxba ku siin maayo, annagaa qaadan doona iska daaba odhanaya. Hada dulmun wa kasbun, soo maaha? Walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbail buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Deetana habeenkiibuu jin iyo shayaadiin iyo dee wuxuu adeegsadaba, ila waxaasaa karaama lama odhan karee, bahal iyo wuxuunbaa qofka xoolihiisii lagu sallidaya, ama waaba lagu imtixaamayaba qofkan iyadoo iimaankiisa Ilaahay subxana wa tacaala uu eegayo. Markaasuu odhanaya waa karaamo, karaama ku dhacday kaas. Maalin baa waxaan soo istaagay gaadhi meel taagan, waa dulcad, wuxuu u baxayaa gaadhigaasi meel ka fog halkaas, dad baa saaran, nin odaya baa hoos taagan, wuxuu leeyahay safar salaami keena, haddaad keeni weydaanna gaadhigiina hebel waxaan ku sameeyaan idinku samaynaya. Markaasaan ku uri, maxaad ku samaysay gaadhigiina hebel? Wuxuu ihi islaan saarayd baa safar salaami ii diiday oo meel heblaayo markuu marayo gaadhiga ninkii lahaa magaciisa iyo waxaan wada garanaya waan iska maldahaya ayaan sidaa usoo dhuftay buuri. Deetana waxaan ku uri, anna markaa dee tawxiidkaan dhigtay, waxaan ku uri hadday awooddaadu gaadhsiisan tahay gaadhi meel heblaaye maraya inaad tiigsan kartood saa usoo dhufan karto, maxaad islaamaha ka baryaysaa baan ku uri. Mid adigu awooddaada isku dabartid. Markaasuu yihi waan samayn karaa, awood baan u leeyahay. Waxaan ku uri bal aniga iminka dhulka ila jar, awooddaad gaadhiga ku qallibtay aniga hadda igu qallib baan ku uri. Waa mucaawidateynkiyana waan akhrisanayay markaas si aanu dee shayaadiintiisa igu adeegsan. Waa xarfaan nimankaasi saa loo shaqaystay yaqaanaane. Wuxuu yidhi inan yaraan adeer u ahay baa tahaye, maxaan awooddeeda kaaga khasaariya ui. Arrintiiba intaasu ayuu kusoo afjaray. Inan yarada adeer u ahay baa tahaye, maxaan awooddeeda kaaga khasaariya. Marka waxaasoo kale karaamaad lama odhan karo, cayn bay noqon kartaa de qofkan inuu caayin yahay, qof dadka cawriya, caynintuna way jiri jireen, qof jin iyo sixir iyo waxaa adeegsanaya ayuu noqon karaa. Mid baa wuxuu isgelinayaa waran buu halkaa iska gelina, halkaasuu iska saaraya, waxaas karaamaad ma waa sixir waxaas. Nin odayaa tafsiir ku akrin jiray masaajid, annagoo yaryar markaa waanu dee iska aga marmari jirnay, annagu maanaana khuraafaadlaal yihiin baanu markaaba u haysanay, maanaan dhegeysan jirin. Marka maalin baan maqlayay isaga oo leh sheekeynaya oo leh ninkii sheekhiba la odhan jiray qori jaada intuu soo qaaday oo ay uu afka ka marmariyey ayuu cunay. Marka isagu wuxuu ka dhigayaa sheekhaa dee karaamaadkiisa mid ka mida, inaan wixiisa xataa dhareerka aygu aanu najaasayn jirin. Marka waa shay macsiya, lucaabu lkalbi bilijmaac waa najis weeye, najaasadu cunayay markaa, ama mid dhiiga cabay bay odhanayaan Sheekh hebel baaldi dhiiga buu cabay, aw daman masfuuxan, waa xaaraan weeye, dhiiggaa qulqulaya. Marka almacsiyatu laa takunu karaama, macsiyadu karaama ma noqoto. Acdamu karaama Alistiqaamatu calaa diin illah. Karaamada u weyn waa maxay? Waa inaad ilahay diintiisa ku toosnaato. An yuthabitaka allahu cala addiin waa acdamu karaama xataa talqaa rabbaka. Dad baa waxay u haystaan, saynu darsigii shalay ku sheegnay, karaamadu inay tahay qofka inay khawaariqu caada ka muuqdaan. Karaamada u weyni waa inuu Ilaahay ku waafajiyo towxiidka, itibaacu nabiy calayh isalaatu wasalaam, daacat ullah, oo Ilaahay uu kaa ilaaliyo shirkiga, bidcada iyo macaasida. Ilaahayna subxana wa tacaala uu kugu sugo diinta, wa acdamu karaama. Walihaada utlub alistiqaama walaa tatlub alkaraama. Istiqaamo dalab, karaamo aada u fahamsantahay khaariqo caado inay tahay raadinteeda ha isku daalinin. Si kalood waalan doontaa. Nin odayo iminka raggan maktabada waaweyn magaalada ku haysta ka mid ah ayaa suufiyay beri ahaayeen. Marka kitaab ka mida kutubtaas karaamaadka lagu raadiyo ayaanu akhrisanay buuri. Marka qofkii dee hami weyn buu is saarayaa iyo fikir weyn, litadhara minhu khawaariqu caada. Ile karaamadii waxay u haystaa inay tahay khawaariqu caada qofka inay ka daahiraan. Marka wuxuu yihi hebel hebel kalena waan garanaya, nin wadaad isna imika magaalada jooga, wuu khalkhalay oo barqu eedaan ku dhuftay buuri. Aniguna markaan dee waalidii in yar u jiro ayaan isiri waad waalanoo, aan arkay saaxiibkay oo barqe eedaamaya, ayaan iska joojiyey buuri kitaabka akhrintiisa. Marka waxba khawaariqu caada inay kaa muuqata ha raadine, istaqim calaa diin illah, taasaa acdamu karaama.